Dagaalka Ruushka iyo Ukraine wuxuu ka socdaa dhulka Ukraine, iyadoo ciidamada labada waddan ay kala riixanayaan magaalooyinka waaweyn. Dagaalku wuxuu galay toddobaadkii labaad oo xidhiidh ah, inkastoo ay soo baxayaan warar sheegaya heshiis xabad joojin ah oo la xidhiidha howlaha gargaarka iyo dadka qaxaya oo dhinacyadu ay isla qaateen. Sida laga soo xigtay wadahadallada wareeggii labaad galay ee ka socda xadka Belaruus iyo Ukraine ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Kherson weli waxay tahay magaalada keliya ee ciidamada Ruushku ay si buuxda gacanta ugu hayaan, iyagoo ka saaray ciidamadii Ukraine, welina kusii fidaya dhanka koonfurta. Ciidamada Ruushku waxay bilaabeen inay magaalooyinka qaar geliyaan go'doon ballaadhan oo xag walba ah, si ay ugu fududaato inay qabsadaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxay ciidamada Ruushku hareereeyeen magaalo xeebeedda Mariupol oo muhiim u ah inay ciidamada Ruushku dhanka xeebta ka soo fidaan. Waxaa xusid mudan in saddex jiho ay Ukraine ka galeen ciidamada Ruushku: waa dhanka waqooyiga ee Belarus, dhanka bari ee xadka Ruushka iyo jihada koonfureed ee gobolka uu hore Ruushku u qabsaday, waa Crimea. Duqeynta Ruushku waxay toddobaadkii labaad ka socotaa magaalooyinka ugu muhiimsan ee bartilmaameedka u ah dowladda Ruushka. Waxay badi Ruushku beegsanayaan xarumaha ciidamada, kuwa korontada laga dhaliyo, xarumaha biyaha iyo kuwa gaasta. Dowladda Ruushku waxay xidhay telefishanka dhaliila duulaanka Ruushka oo dhan, waxaana u dambeeyey telefishanka TV Rain oo albaabada loo laabay. Warbaahinta BBC ayaa sidoo kale laga mamnuucay dalka Ruushka, waxaana dhanka kale la xidhi doonaa xarumaha warbaahinta kale ee reer galbeedka ee dalkaas. Markab siday saanada xamuul ayaa dhanka kale ku degay xeebaha Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa beegsaday kadib qarax lala eegtay, iyadoo la leeyahay afar badmaaxe, waana markab laga lahaa Estonia. Madaxweynaha Ukraine wuxuu dalbaday wadahadal uu la galo madaxweynaha Ruushka oo uu ka dalbaday kulan ay isugu yimaadaan. Lama oga waxa uu dagaalkani ku dhammaan doono, balse saacad walba waxaa isha lagu hayaa dhacdooyinka xiga. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.